Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Sallu cala alxabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisada maanta aan inoo wado xaqiiqatan waa qisa bimacna alkalima, waa qiso runtii ay ku jiraan cashar iyo cibro iyo waana intaba. Inta qiso uun cashar laga barto ama lagu cibro qaato ama lagu waansamo ama waayo aragnimo laga faa'iido, intaba way ku sugan yihiin xaqiiqdii. Waa qiso waxyaabo fara badan oo xaqaa'iq oo xaqiiqooyin ah ku tusinaysa, cibrana ay ku sugan tahay. Runtii sababta qisooyinka loo soo qaato ee loo soo gudbiyo ayaaba ah in cashar iyo cibro lagu qaato. Intii qiso uun cashar iyo cibro lagu qaadan lahaa ayay haddaba qisadan ku idil yihiin. Intaynaan muuqaalka bilaabanin, hal codsi, hala laagareeyo muuqaalka insha Allah, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay fadlan. Haddaad horey noola sii joogtana waad ku mahadsan tahay ka mid noqoshada asxaabtayada. Anigoo walaashiin Sawda Qaaliba, channelkuna waa channelkiinii, ha ismarteenina, minanka minankiina le waaye. Shaxinii biyihiina soo qaata. Yaa ahlan wasahlan. 1970kii taariikhdu markay maraysay Xudaydiya dalkaasi Yemen, waxaa ku noolaan jiray nin la odhan jiray Cali, waxaa la odhan jiray cafwan Cumar Subeydi. Cumar wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo markaas wax yar ka hor uun guursaday. Aabbo ayuu ahaa oo gabadh yar oo 1 sano jirta ayuu markaas haystay oo aabbo u ahaa, yacni caruur u joogtay, xaasna wuu lahaa. Wuxuu ahaa nin beeraley ah oo beero qodato ah. Nin ay ilmo adeer yihiin oo adeerkii uu dhalay ayaa wuxuu dilay nin kale oo qabiil kale ah, qabiilkooda aan ahayn. Ninkii ninka dilay wuu baxsaday marka meeshii iyo eriyadii gobolkii Xudaydiya dhan wuu ka baxsaday, wadanku dhinac kale ka galay mise wadankaba wuu ka baxay. Qabiilkii wax laga dilay marka haddii markay raadiyaan qofkii qofka dilay ay waayaan, yay dilayaan? Qofkii ugu soo dhow un, walaalkii, aabihii, ina adeerkii. Ina adeerkii koowaad hadday waayaan, xataa labaad ama saddexaad bay iska dilayaan. Oo halkaa aanada iyo qabiil in la isu dilo iyo sheekada qabiil in laga dambeeyo ah, innagu haddaan Soomaalinahay waan ku dheeraynaa, laakiin Yamaniyiintu innaga ayaba bare ina sii dheer yihiinba. Innagu waxaan ku mahmaahnaa aana ina adeer baa u dhinta. Qof baa qof dilaya, qofkii markii la waayo ina adeerkii baa u dhimanaya. Iyaguna sidaas iyo kasii daran weeyaanba. Ninkii ahaa Cumar Subeydi marka muxuu samaynayaa? In adeerkii baa qof dilay, wuu baxsaday, isaguna waa inuu meeshii iskaga baxsado. Wuxuu kasoo qaxay isagoo xaaskiisii iyo gabadhiisii yareyd wata Xudaydiya, wuxuu u qaxay ilaa Ib Alyabani, magaalo Ib Alyabani magaalooyinka hoos yimaada ka mida oo yar oo qaryo ah oo dhulbeereeda ayuu tegay. Nin taajira oo meeshaas beero badan ku lahaa ayuu shaqo weydiistay, maadaama markiisii hore beeraalo ahaayo beeraha uu khibrad iyo aqoon u leeyahay oo uu yacni fahmaya sida beerta looga shaqeeyo iyo waxaas. Beer buu ka shaqayn jiray. Isla beerta dhexdeeda guri yaroo ku yaalaa la dejiyey oo la siiyey maadaamuu xaas watay. Gabadhiisii yarayd iyo xaaskiisii halkaasay u deganaayeen, isna beertaasuu ka shaqayn jiray, halkaasuu ka masruufan jiray reerkiisa. Muddo 5 sana markay halkii deganaayeen, gabadhooda yar markaa hal sanay jirtay ee taariikhdu ay marayso 76dii, ee gabadhii yar ay noqotay 6 jir, meeshii isagiyo xaaskiisii ay fahmeen, gabadhii yareedna u weynaatay, waxaa ka xanuunsatay xaaskiisii Cumar, weyna geeriyootay. Isagoo keliya gabadhii yareed marka aabba iyo hooyaba u noqday. Gabadhi yar waxaa la odhan jiray Leyla. Gabadhii yareed buu soo koriyey ninkii, wuu koriyey muddo 11 sano ah markii gabadhii jirto ee xaaskiisii markaas ay aasan tahay ilaa 5 sano ayuu xanuunsaday. Marka isagii si nafsiya ayuu u xanuunsaday. Xaaskiisii way ka dhimatay, ehelkiisii wuu kasoo fogaaday, gabadha yareed keligii unbaa koriya, dugsi ma geeyo, waxba ma geyn, waxbarasho ma geyn. Gabadha yar wuu hayaa, beertaana wuu ka shaqeeyaa, wuu isla hadlay, isla hadal baa ku dhacay, wuu xanuunsaday, wuu waashay. Ninkii haddaba beerta iska lahaa nin aad u wanaagsan oo naxariis badan buu ahaay. Markuu xanuunsaday muuna eryina, gurigii uu deganaa wuu u daayey. Gabadhii yareedna wuxuu yihi: "La joog aabbaha, u adeeg, wuxuu u baahan yahay u samee, khudaarta beerta kasoo go'da iyo raashin iyo lacag iyo waxay ninkaa xanuunsan iyo gabadha yar u baxdaanba wuu siin jiray oo wuu dhaqaaleyn jiray. Gabadha yareed marka waxaa ku dhacday waxbarasho la'aan. Hooyadeed way ka dhimatay, aabaheed wuu ka waashay, walaal ma laho, beer bay dhex degan yihiin, deris male, ilmo ay la ciyaari male, waxba male. Ilmihii yaraa laftirkeed waxay noqotay ilmo yaroo aabaheed uun inay hayso ma ahane wax kale aan qabanin, laakiin waxay noqotay ilmo yar oo caqli badan oo iyadoo yaroo 11 sano jirta ka taxadaraysa, ilaalinaysa aabaheed.
Haddii uu baxsado dadkay odhan iisoo qabta, gurigay ku ilaalin, beerta inuu ka baxana way ka ilaalin jirtay. Gabadhii yarad way weynaatay. Aabihii muddo ayay hayn jirtay, 17 sanay gaadhay. Xilli ay weyn tahay oo ay 17 jir tahay, gabadh aad u qurux badan bay noqotay. Marka gabadh yareed ay kortay, ay weynaatay, oo aabaheedna sidii uun uu u xanuunsan yahay, ninkii beerta lahaa uun uu dhaqaaleeyo, iyadii iyo aabaheedba gurina ay degan yihiin, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka miduu beertii ka baxay ninkii xanuunsanayay. Maalin maalmaha ka mid a odaygii xanuunsanayay ee Cumar ahaa, gabadha aabaheed ahaa, beertii buu kasoo baxay. Gabadhii iyadoo daba ordaysoo rabta inay intay qabato ay dib u celiso baa waxay jidka ku kulmeen oday isna magaalada deganaa oo la odhan jiray Xaaji Cabdalla. Waa oday weyn oo ilaa 50 sano meelahaas jira, reer leh, caruur leh, oo magaalada degan, laakiin ninkan xanuunsanaya iyo gabadhan muu arag maalinkaa inta ka horeysa, muu arkinba. Gabadhii marka odaygii waxay ka codsatay inuu qofkan xanuunsanaya la qabto, beerta uu kula celiyo. Wuu caawiyey, way u mahad celisay, wuu tagay. Gabadha marka gabadh aad u qurux badan bay. Odaygu markuu gabadhii uu arkayba, inkastuu dee aad uga weynaa aabaheed, xataa uu ka weynaayo, oday weyn uu ahaa ilaa 50 sano meelahaas jira, iyadoo gabadh yaroo markaa soo kacayso 17 sano jirta ay tahay, odaygii wuu yaabay. Gabadhii markuu arkay aad bay u cajabisay. Kabacdi wuxuu tegay guriga walaashii. Walaashii ayuu wuxuu yihi marka halkaas beertaas ninka la yidhaahdo hebel beertiisa nin xanuunsanayo iyo gabadh daba ordaysaa deganaa, meeshana aan jidka kula kulmay. Gabadhii markaan weydiinay meeshan aan deganahay bay i dhaheen, gabadhan iyo umuuraheeda iyo say meeshay ka yimaadeen iyo intaasna meesha deganaayeen iyo gabadhan in la qabo iyo waxaas dhan iisoo ogo. Waan jeclaaday gabadhaasoo gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Ninkii ahaa Cabdalla walaashii waxay timiday beertii, gabadhii yarada Leyla ahayd bay u timid. Kabacdina wax walba way u sheegtay. Waxay tiri walaalkay oo nin weyna oo reer leh, waa nin weyn oo reer leh, shan ciyaal uu dhalay. Markaasuu dee ciyaal waaweyn ah, qaar ayba gabadhan laala eg yihiin bu wiilkeeda oo odaygan la leeyahay Cabdalla wiilkiisa u weyn, caruurtiisa oo Cali la odhan jiray, gabadhan uuba kasii weynaaba oo nin weyn buu ahaa. Ninkaasaa ku doonayay tiri marka oo iga codsaday inaan kusoo ogaado, kabacdina haddii aad aqbalayso guur buu kaa rabaa. Gabadhii waxay tiri niman badan oo dhalinyaro ahoo magaaladan degan baa isoo doontay, laakiin waan diiday, ma raba inaan guursado, sababtoo aabbahay xanuunsanayaan hayaa. Nin intuu aniga i guursado ii ogolaanaya aabbahay inaan kaxaystoon gurigiisa la tago ma jiro. Aabbahay qof kalena ma haysto, adeer iyo ehel iyo qaraabo iyo midna, reer Xudaydiyaan nahay anaku. Wadanka waxaan kasoo jeednaa gobol kale, gobolkan cidi nooma joogto. Aabbahay meel cidla ah kagama tegi karo. Nin aqbalaya gabadh nin waalan wadato inuu guursadana ma jira, iga raali noqda. Cabdalla walaashii way ku noqotay, waxay tiri gabadha wax oo dhib iyo mushkilad ah ma qabto oo kuma diidana, haddii aad adigu aqbalaysid iyada iyo aabaheedba inaad isla qaadatid. Waan isla qaadanayaa buri Cabdalla. Nin hantiluu ahaa, wuxuu guri baan u dhisayaa, gurigaas qol baan u dhisayaa aabaheed aan khaas uga dhigayaa, qolkaasaa lagu ilaalinayaa oo lagu haynayaa, wax allaale wuxuu u baahan yahayna waa la siinayaa oo waa loo qabanayaa. Iyadana gurigay degaysaa, aabaheedna guriga qol ka mid oo isaga loogu talagalay ayuu deganaanayaa haddii ay i aqbasho. Iyadii aabaheedba anaa isla qaadanaya oo isla xanaanaynaya. Gabadhii bay warkii kusoo celisay, Leyla way aqbashay. Marka hadduu waxay tiri uu raali ku yahay aabbahay inuu ila hayo oo ila xanaaneeyo oo guriga anu aan deganahay uu ila joogo, waan aqbalay. Gabadhii sidii ayuu ku guursaday ninkii ahaa Cabdalla. Xaaskiisii caruurta u dhashay way maseyrtay. Umu Cali ayaa la odhan jiray. Umu Cali way maseyrtay, way xanaaqday. Wuxuu ihi maamo weyn baa tahay, intaasoo sanaan kuusoo safrayay oon wanaag kusoo wada joognay, dee Ilaahay baa afar xaas ii baneeyay, hadda haddaan guursaday adoo cimrigana maba maseyri kartidba. Gurigaaga jooga ayar, ilmahaaga iyo reerkaaga iskala joog. Haddii aad diidana dee aday kuu taalaayo. Gabadhii yareyd iyo arooskeedii iyo guri inuu u dhisay iyadii iyo aabaheedii ku mashquulay. Islaantii ahayd Umu Cali ee xaaskiisa weyn ahayd marka mayna wax dhib ah samaynin oo dee gurigii waxaas hadday uga tegi lahayd ama ay dhib samayn lahayd, waaba maamo weynba, laakiin aad bay u dhibsanaysay gabadhan yare odaygu uu koolkoolinayo mar walba, sanka dee uu ka marmarinayo. Gabadhii ahayd Leyla iyo aabaheed Ilaahay baa faraj u furay oo nasri ayuu Ilaahay u furay. Aabaheed waa lala hayn jiray, waa lala dhaqaalayn jiray, waa loo xanaaneynayay. Iyadii guri qurux badan bay degtay, rafaadkiiyo beerta ku dhex noolaayeen way ka raysatay, uur bay yeelatay, wiil bay dhashay, Cumar ayay u bixisay oo aabaheed ayay ugu magac dartay.
Muddo yar markay gabadhii joogto, 2 sano, wiilkeedii 2 sano meelaha uu jiro, ee aad nolosha ugu fiican tahay, aabaheedna ay haysato, hooyo ay noqotay, nin wanaagsan oo wax walba u horeyna Ilaahay uu u guuriyey oo Ilaahay uu calaf ugu daray. Gabadhii way xanuunsatay oo caloosha laga qabtay xanuun, waxaa ku dhacay calool xanuun ah. Mar walba waxay leedahay waan xanuunsanahay, caloosha ay xanuunaysa. Dhakhtar buu geeyaa ninkeedii, waxba ma ku sheegayaan cudurro dhaqaatiirtu. Wadankuu ka kaxeeyey, wadamaha kaluu geeyaa, waxba laguma sheego. Gabadhu way xanuunsan tahay, waxbana laguma sheegayo xanuun ah. Muddo 3 sano ah markuu la wareegayo, marba dhakhtar geynayay, marba dhakhtar, marba dhakhtar, isku dul rafaadeen, ayaa maalinkii dambe dad baa waxay ku yidhahdeen gabadhan dhakhtar unbaad kala daba wareegtaaye, bal maad qur-aan saartid. Waa intaasoo gabadha il ay hayso, waa intaasoo la sixray, waa intaasoo jin iyo wax dardaray. Yacni meel aadan waddanka geynin iyo xataa waddanka dibaddiisa ma laha. Dhakhaatiirtiina waxba way ka qaban waayeen, bal qur-aanka iyo diinta Ilaahay maad ku fiirisid. Sheekh dadka qur-aanka saaro oo dadka culimada ee cilaajyada leh dadka qur-aanka ku akhriyo uu geeyey. Gabadhii markii sheekha sidaa loogu geeyey, qur-aankii lagu akhriyaba, waxay bilowday mantag. Qur-aankaa lagu akhriyaa, way mantagtaa. Qur-aanka mar kastoo la saaro way mantagtaa. Sheekhii marka wuxuu yihi gabadhan waxay u eg tahay in la sixray oo weliba lagu sixray sixirka la yidhaahdo sixirka madow, sixrul aswad oo la cunsiiyey. Waa la sixray, waxaasna wax iyada jidhkeeda iyo caloosheeda ku jira waaye. Waa in qur-aanka lagu wado, lagu wado ilaa bil, 2 bilood, ilaa say u mantagayso jidhkeeda wixii ku jiray ee sixirka ahaayoo dhan uu kasoo dhammaanayo. Waa lagu wadayaa qur-aanka, lagama daynayo. Waayahay buu yidhi. Cilaajkii bay dhex degeenba marka gabadhii Leyla ahayd iyo ninkeedii ilaa cunugii yaraa way kaxaysteen, sheekha gurigiisii bay degeen. Gabadhii qur-aankii marka bil iyo wax la jira la saarayay, maalin walba say u mantagaysay, usoo fiicnaanaysay, usoo fiicnaanaysay, way bogsatayba. Maalinkii u dambeysay, wixii u dambeeyey jidhkeeda ku jira ay soo mantagtay, balaayo isku xidhxidhan iyo wax yaroo kuuskuusan oo kubad kubad camal u malayso, balaayo timo iyo wax ku jiraan. Waxaa la yidhi soo mantagtay markii u dambeysay way bogsatay gabadhii. Ilaahay caafimaad taam ah ayuu siiyey, qur-aankii bay ku caafimaaday. Bas marka sheekhii wuxuu yidhi gabadhii way kuu ladnaatay, wixii ujro ahayd ee loogu talagalay ee la siin jiray dee sheekha xaqiisii ahayd baa la siiyey. Wuxuu yidhi xaaskaaga way kuu caafimaaday, waad kaxaysan kartaa, way kuu bogsatay, sixir baana hayay, say u mantagaysayna wuu kasoo dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay inaad geyso dhakhtar, hadda aad dhakhtar ku celiso. Ileen markii hore dhakhaatiirtu waxay u sheegi lahaayeen waxa haya qofku qof sixran baa, sixir muxuu dhakhtar ka qaban? Laakiin hadda sixirkan la yidhaahdo sixirka madow waa sixir halis ah. Qofka haddii la cunsiiyo jidhkiisa uu galo, waxaa laga yaabaa caloosha iyo gudaha qofka gudihiisa inuu nabro halis ah uu ku dhaliyay oo u baahan in laga daweeyo. Marka waa inaad geysaa dhakhaatiir. Hadda dhakhtar allaal dhakhtarkaad u geysidba gabadha jidhkeeda wax cudur iyo xanuuna hadduu ku jiro wuu sheegayaa. Gabadhii buu ninkii dhakhtar geeyey. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen gabadhan way fiican tahay oo yacni waa la kala fahmayaa jidhkeeda. Markii hore jidhkeeda dhan lama kala fahmaynin. Dhakhaatiirtu gabadha waa la geeyaa, raajitaa la saaraa, waxbay saaraan, dhiig bay ka baadhaan, waxba ma hayo, negative unbay soo istaagayeen. Laakiin hadda waxaa la yidhi gabadhan way xanuunsan tahay, ilma galeenka way ka xanuunsan tahay, makaanka sidoo kale calooshana way ka xanuunsan tahay, waa in dawooyin badan loo sameeyo, qaliinna waa in ilma galeenka lagaga sameeyo. Daawooyinkii baa la siiyey, waa la qalay, qaliinkii wax walba waa lagu guulaystay. Laakiin dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen gabadhan laga bilaabo xilligan hadda ay taagan tahay ilaa inta cimrigeeda ka dhiman ma dhalayso, ilmo kale inay dhasho ma awoodi karayso. Yacni xanuunkii soo maray iyo jugtii jidhkeeda ku dhacday ee xanuunka ahayd baa waxay ku sababeen ilmo galeenkeeda xanuun. Waa la qalay, qaliinkii waa lagu guulaystay, laakiin ilmo ma dhali karto. Odaygii wuxuu yidhi dhib male, haddiiba xaaskaygu ii caafimaaday, wiil bay ii dhashay, wiilkaasaan ugu filan. Iyadiina waxay tiri alxamdulilah, mar haddaan anigu caafimaaday, Ilaahay dee halkaa cunugun hadduu ii qoray, qadarka iyo qadaha Ilaahay baan ku qancaya, hadduu Ilaahay ilma isiiyana waan arkayaa, haddii kalena halkaygaa wiil baa igu filan, alxamdulilah. Sidii ayay gurigoodii ugu soo laabteen. Odaygii marka ahaa Cabdalla ee gabadha Leyla ninkeedii ahaa wuxuu ka shekeeyey xaaskiisii weyneyd. Waayo wuxuu yidhi gabadhan miskiinta ah guri baan u dhisay, waan dejiyey guriga, iyadii aabbaheedoo keliya ku nool, qof kale oo ama deris ah ama qaraabo ah ama cid ay wax kala dhexeeyeen ah, qof kale oo maslaxa iyo dan ay ugu jirto gabadhan inuu sixir ma jirto, waa adiga. Islaantiisiibuu u yimid, wuxuu yidhi ma qiranaysaa gabadhan inaad sixirtay?
Mise wallaahi haddaad qiran weydo baadhitaan baan kugu samaynayaa, xataa dadka saaxiriintaan u tegayaa si ay u kashifaan. Haddaad kashifanto wallaahi waan ku dilayaa, laakiin haddaad qirato adigu inaad waxaan ka dambaysay, wallaahi alcadiim waan iska kaa cafeeyaa. Maya, anigu ma samaynin, anoo cimrigana maan wax sixri, anuu saacan maxaan kugu falayaa? Khalaas, waxaan dhali karay waan dhalay, adiga naagtaa toona idinma rabo, naagtaada gurigeedaa degtay, waad naga guurtay, anigu waan ku iloobay, kuma rabo. Waxay meelaha meermeerisaba aakhirkii way qiratay maamadii, waxay tiri aniga ayaa gabadhan sixray. Odayga wuxuu yidhi marka islaantii waan ku furay, ani maba ku qabayaba saacan laga bilaabo. Caruurteedii way waawen yihiin, wiilkeedii weynaa marka ee ay ku curatay Cali baa la odhan jiray, nin weyn oo reer la waaye. Caruurtii hooyadood bay la safteen, way xanaaqeen, waxay dheheen hooyadii saacadan ha furin, ceeb waaye. Odayga wuxuu dhahay hooyadiin dembi bay gashay, min kabaa'ir dunuub ah, dembiyada waaweyn weliba ka mid ah, qof dhan oo muslim inay sixirtay, waxay samaysay kufri iyo gaalnimo ah, ma aha anaysa xaaskaygii waan furay, ha aada reerahoodii. Carruurtii marka waxay dhahdeen hooyadii reeraha ma aadaysee, reerahoodii ma aadaysee, annaga nala joogaysa, adigu guur naagtaada yar iyo gurigaaga iyo wiilkaaga yar ku maqnow, annaka iyo hooyadayna dee guriganaan iska deganaanaynaa, khalaas. Sidiiba odaygii iyo islaantii ku kala tegeen 50 sano, 40 sano meelaha, 35 sano kadib markii ay dee reer lahaayeen, dad isqabay ay ahaayeen. Odaygii ahaa Cabdallah wuxuu iskala noolaan jiray xaaskiisii ahayd Leyla iyo wiilkeedii yaraa. Leyla aabaheed wuu dhintay, ilmo kalena maba dhali kartid baa la yidhi, ilmo kale mayna dhalin, wiilkeedii bay iska korsanaysay. Xilli nolosha ay u wanaagsan tahay oo wiilkeedii yaraa markaa 12 sano meelahaas uu jiro, oo intuu wax bartay wax baranayo, waxbarasho uu ku dhex jiro dugsiga dhexe meelahaas uu dhiganayo, baa waxaa xanuunsaday odaygii ahaa Abu Cali. Odaygii iyada qabay ee Cabdalla ahaa baa xanuunsaday, wuu geeriyooday. Odaygii markuu dhintay, ninkii reerka u weynaa ee la odhanayay Cali wuxuu siin jiray lacag biil ah Leyle iyo wiilkeeda yar. Wuxuu ku odhan jiray marka mar walba gurigan aad degantihiin idinku iska deganaada, idinku iska lahaada. Odaygana oday hantiila ah buu ahaa, guryo uu leeyahay baa kiro loogu jiray, cimaarado iska lahaa, beeruu lahaa, waxaasoo dhan. Marka bishii markay dhammaato waxaa kasoo xaroonaysa lacag. Lacagtaas marka markii la qaybiyo si sax ah, dee hadday wax u qaybinayaan, xaq iska ilaalinayaan, cunugan yar ee walaalkooda ee agoonka ah iyo eedadoodan uu aabahood ka dhintay lacag fiican bay siin lahay, laakiin wax yar oo lacag oo waxay siin jireen baa la dhahay 30,000 oo riyaalka Yaman ah. Lacagtaas 30,000 ah qaata, gurigiinana iska deganaada, annagaa idin biilayna, dhaxal iyo waxba lama qaybinayo, waxaan rabnaa hantida aaba sidan inay isugu urursanaato, waxba inaan la qaybinin. Waxaasay ugu sheekayn jireen. Gabadhana waa gabadh iska miskiin ah, wax ma baranin oo qof wax baratay oo dhaxalkan iyo waxaan la kala qaybinaya fahansan ma aha. Gabadh meeshan dad ay u joogaana ma aha, ama walaaladeed ama ilma adeeradeed, reerka hanti baad ku leedahay, dhaxalka qaybi, waxaas hadday dad dhihi lahaayeen cidba ma haysato. 30,000 bay iska qaadanaysay, gurigeedina way iska deganayd, wiilkeedana madarisu u dhiganay, sideedaasi iskaga qanacsanayd. Odaygan marka carruurta uu dhalay shan bay ahaayeen, hal gabadh iyo afar wiil. Afartii wiil iyo gabadhii iyo hooyadood way tashadeen. Marka waxay go'aan ku gaadheen islaantan iyo wiilkeeda hantida hal riyaal inaan laga siinin, guryaha, beeraha, dhulalka kulli inay iyagu qaataan, xataa guriga ay degan yihiin inay ka qaataan. See ku qaadanayaan marka? Odayga wiilashiisa waxaa u weyn wiil la yidhaahdo Cali, mid Qaasim la yidhaahdo ka yar marka oo ku xiga. Caligu wuu shaqaystaa, waa nin weyn oo reerle. Qaasimku sidoo kale isna wuu shaqeeyaa, waa nin weyn oo reerle, maxkamadda ayuu ka shaqeeyaa. Qaasimkii wuxuu yidhi waxaan bixinaynaa lacag laaluush ah, maxkamadda iyo booliiska iyo dhakhtarka iyo meel kasta waraaqaan kasoo saxeexanaynaa oo aan kasoo samaysanaynaa laaluush aan ku samaynay iyo lacag. Waxay ogaayeen gabadhan markii ay xanuunsatay dhakhaatiirtii loo geeyey inay caddeeyeen inayna gabadhani ilmo dhali karin. Waraaqihii bay gacanta ku dhigeen marka caddeynaya inayna gabadhani ilmo dhali karin. Gabadhani goorta ay xanuunsanayso ee la sheegaya inayna ilmo dhali karin, wiilkeedu wuxuu ahaa 5 jir. Taariikhdiiba waraaqihii ka bedeleen, waxay ka dhigeen cunugan intuusan dhalaninba inay dhakhaatiirtu caddeeyeen gabadhani inayna ilmo dhali karin. Waxay soo samaysteenba kiis ah gabadhani inayna wiilkan dhalin, duqii dhintayna uuna wiilkan dhalin, gabadhani inay beenaley tahay, si ay odaygan lacagtiisa iyo hantidiisa u hesho ay wiilkan yarkaa usoo xaday oo iyadu ay meeshay ka keensatayba ay iyadu keensatay. Wiilkan inuuna walaalkood ahayn, islaantana ayna wiilkan dhalin. Wiilkii yaraa ee la dhashay ee walaalkood ahaa baa waxay ku soo oogeen kiis ah inuunaba la dhalaninba iyaga, islaantana ay tahay islaanaan ilmaba dhali karin oo madhaliiso, wiilkan ay soo xaday tuuga tahay.
Islaantii miskiinta ahayd, gabadhii Leyle ahayd, markaa maba ahba islaan, gabar yar waaye markaas, iyadoo aad u yar baa la guursaday. Wiilkeedaa dhowr iyo toban jira, iyaduna dhowr iyo toban jir bayd markaa, waa 30 sano, soddon iyo dhowr sano leh waaye markaas, gabadh yar waayaba. Gabadhii waxay kusoo ogeen marka kiis ah tuugnimo iyo ilmo ayna dhalin inay haysato, dad uuna la dhalanina hantidooda ay ku doonaysa inay qaadato. Maxkamad baa la isla galay. Gabadhii wax maqhraati u fura ma haysato, ilmaha iyadaa dhashay, dariskeedu way ogyihiin markay uurka lahayd dad iyo waxbay keensatay, makhraatigeediiyo waxeedii oo dhan wuu shaqayn waaye. Nimankii iyo hooyadood iyo dad intaasoo qof oo makhraati oo been oy soo diyaarsadeen waxay isku raaceen gabadhan inayna ilmo dhali karin, odaygii dhintay inuuna ilmahan dhalin. Iyagu weligoodba inay dareensanaayeen, laakiin aabbuhu uu mar walba ka diidi jiray wiilashan, uu ku qasbi jiray wiilkan waa walaalkiin. Maxkamaddii maxay xukuntay? Xukun dulmi ah oo ah gabadhani inay tahay gabadh tuugahoo ilmahan aanay dhalin, odaygiina uuna dhalin. Gabadhii iyo wiilkeedii waxaa layidhi halkaa ka baxa, laa odaygan hantidiisaydaan wax ku lahayn, walaa biil baan laydin siinayn, walaa xataa guriga aad degantihiin baydaan qaadanayn, aydaan waxba ku lahayn. Gabadhii oo la ceebeeyey oo lagu xadgudbay iyo wiilkii yaraay oo la ceebeeyey oo aabihii magaciisii xataa loo diiday oo wecel camal laga dhigay baa halkaa ka baxay oo madluumiin oo dulman. Hantidii oo dhan islaantii iyo shanteedii ilmood baa qaatay oo qaybsaday. Markii sidaas maxkamadda xukunka ay u gaadhay ee hantidii loogu xukumay inay keligood leeyihiin, wiilkii yaraa looga dhex saaray, hantidii wayba qaybsadeenba. Shantii ubadkaha iyo maamadii qof walba wixii nasiibkiisa kusoo aadiyey buu qaatay. Nimankii, ninkii la odhan jiray Cali iyo ninkii ku xigay la odhanayay Qaasim, niman reeraloo degan bay ahaayeen. Gabadhii walaashood haydna iyaduna reer bay lahayd. Labaa dhalinyaro ahaa marka, laba wiil oo gabadha ka yaryaraa. Labadii wiil hantidoodii bay qaateen, waddanka dhan way iskaga baxeenba, Yurub iyo Ameerika meelahaasay aadeen, weligoodna dib dambe umaba soo noqoninba. Gabadhii Leyle ahayd iyo wiilkeedii iyagoon lacag haysanin la caayay, ilmihii yaraa nasabkiisii wax laga sheegay, iyadii lagu xadgudbay oo dulman bay meesha iyaguna iskaga soo tageen. Gabadhii waxay aaday marka ninkii hadda ka hor iyada iyo aabaheed caawin jiray ee beerta iska lahaa. Meesha iyada ehel iyo qaraabo iyo qabiil midna uma degana, cid caawinaysa ma jirto. Ninkii bay aaday marka hadda ka hor iyadii aabaheed caawin jiray. Way u dan sheegatay, waxay tiri: "Wiilkayga yar iskuul buu dhigtaa, inuu iskuulka ka baxa ma rabo. Si uu wiilkaygu wax iigu barto, beerta aan ka shaqeeyo, aniga wiilkaygu beerta aan ku noolaano. Waxa yare mushaharkeed isiinaysidna wiilkayga yar aan uga dhigo cunto iyo dee waxaas uu wax ku baranayo." Ninkii nin wanaagsan buu wuu ka aqbalay. Wuxuu beerta waa beertaadii, ku noolow, ka shaqee, adiga wiilkaaga yarna gurigaa dega, beerta iskaga dhex noolaadaa. Waa beertii ay iyadii aabaheed ku noolaan jireen hadda ka hor. Wiilkii yaraa wuu weynaaday. Mar walba wuxuu dhihi jiray: "Hooyo, anaa shaqaynaya." "Hooyo, ha shaqaynin, shaqadan waa rafaad, nimankaa loogu talagalay, waxba ma baranayo." Intaasoo jeer buu waxbarashada diiday, laakiin way ka diiday. "Inta aan noolahay ee anigoo aan neefsanaya nafta igu jirto ma shaqaynaysid," bay tiri, "waxbaad baran, wax baro. Jaahilnimo darteed baa ani la ii dhacay. Intaad wax baratid, nin weyn oo cilmi leh oo caqli leh oo wax bartay markaad noqoto, xaqaagii si aad usoo dhacsatid dadaal oo wax baro. Inta aad wax baranaysana anaa kuu shaqaynaya." Wiilkii waxbuu bartay, dugsi saruu ka baxay isagoo mutafawaqa oo ardayda darajooyinka ugu horeeya iskuulkii ka baxay. Jaamacad buu galay, kuliyadda xuquuqduu bartay. Marka lawyer buu bartay, lawyer buu soo noqday, takhasus buu soo qaatay. Wiilkii yaraa 9 sano kadib ayuu wuxuu soo galay maxkamadaha iyo shaqada looyarnimada, garyaqaannimada, isagoo ah nin aqoon leh oo soo bartay looyarnimo, xuquuqda soo bartay oo garyaqaan ah, garyaqaan buuxa ah. Shaqo ayuu bilaabay isla markiiba. Shaqadii markuu bilaabay isla markiiba yuu ka bilaabay? Isla markii shaqada uu saas u bilaabay wuxuu furtay kiis ah walaaladii inay dhaceen oy hantidii aabihii oo dhan ka qadiyeen, oo 9 sano keligood hantidii aabahood iska cunayaan, oo isagu dulman yahay 9 sano. Lagu xadgudbay, hooyadii la caayay, isagana lagu xadgudbay oo nasabkiisii la caayay. Hooyadii in lagu xadgudbay, isaga in lagu xadgudbo, nasabkiisii la caayay, hantidii in laga celiyay. Shan dembi camal buu u qoray. Leen diinta Islaamka xataa caayadu dembi waayo. Qofka in la caayo, nasabkiisa wax laga sheego waa dembi. Qofka in sharaftiisa wax laga sheego xataa waa dembi maxkamad la isku saari karo. Laakiin dadka Soomaaliyeed maba fahansana taas. Hadda waxaad arkaysaa social mediaha qof dhan oo intuu meel soo fadhiista social mediaha 50,000 oo qof hortooda iyo 100,000 iyo dhowr boqol oo kun Ku caayaya qof nasabkiisa iyo sharaftiisa. Wuxuu ogyahay inaanay cidna waxba u raacanaynin, laakiin dembi waayo qofka sharaftiisa in wax laga sheego. Waxaa dembiga qofka nasabkiisa in wax laga sheego. Wiilkani marka wuxuu aniga waa laygu xadgudbay, waa dembi. Hooyaday waa lagu xadgudbay, waa dembi. Maalkii aabahay baa laiga qadiyey. 9kii sano ee aan wax soo baranayay, biilkaygii iyo hantiday 9kaas sano keligood cunayeen, wixii xaq ahaayaan ku lahaana waan ku leeyahay, dhaxalkiina waan ku leeyahay. Isagoo dee loo yaro, isagu isu doodayo, garyaqaan ah, ileen isagoo yar oo 12 sano jiro, agoon ah oo miskiin ah, oy hooyadiina miskiin yaroon waxba baranin tahay oo garab waayey baa la dulmiyey. Laakiin hadda wuxuu kiis furtay isagoo intuu garyaqaan buuxa yahay, isagu isu doodayo, xaqiisa dhacsanaya, sharcigana say tahay usoo bartay. Maxkamad baa la furay. Waxaa lagu amray reerkii shantii ilmood iyo hooyadoodba mid walba hantidii uu qaatay inuu soo celiyo. Laba ilmood waa la waayay marka, waa labadii u yaryaraa reerka. Hantidoodii markay qaateen wadanka dhanba way ka baxeen, dibna umay soo noqon, waa la waayay labadaas. Saddexdii kale iyo habartii, afartaasaa lagu amray hantidii inay soo celiyaan inta markaas qof walba uu ka hayay. Labadii ninay ahaa Cali iyo Qaasim iyo maamadiiba hantidii ay hayeen baa laga soo qaaday. Intii dee lasoo qiimeeyey baa waxaa la keenay maxkamadii. Gabadhiina waxay soo istaagtay hanti la'aan. Hantidii oo dhan ninkeedii u dhiibtay, wixii ay lacag nasiib u heshay. Waan inoogu shaqaynayaa, waan ku ganacsanaynaa buu dhahay. Ninkii hantidii gabadhii wuuba ka cunayba, wuxuu fasahaday, wuu fallisay oo khalaas, waxay soo istaagtay meel eber ah iyadoon hantiba haysanin oon waxba haysanin baa maxkamadda lagu furay. Iyadii waxaa la marka waxba ma haysato, halkaasay ka baxday. Maamadii iyo labadii wiile kale hantidii ay haysteen baa maxkamaddii la keenay. Labadii kalena iyagoo maqan baa la xukumay. Mar allaala markay waddanka Yemen kusoo laabtaan in iyagana laga xukumi doono, hantidoo laga qaadi doono. Saddexdii qofee la hayay hantidoodii baa la qiimeeyey. Hadda iyo kow baa la idin qaybinayaa baa la dhahay. Wiilkii ahaa Cumar iyo markaa waxaa loo qaybinayaa kii reerka u weynaa ahaa Cali iyo kii ku xigay ahaa Qaasim iyo maamadii. Waa la qaybiyey hantidii. Maamadii ahayd Leyla iyaduna hantida waxbay ku lahayd, ilaa ninku isagoo qabuu dhintay, soo ma aha? Hantida waxay leedahay sideed meeloodoo meel bay leedahay iyaduna. Maamadii Leyla ahayd waxbay heshay, hantidii waxbay ka heshay. Wiilkii Cumar ahaana labadii kale intay helayeen shan jibaarkood buu helay, sababtoo ah 9 sano bay hantida keligood cunayeen. 9kii sano uu waxbaranaya biilkii uu heli lahaa oo xaqa u heli lahaa baa loo xisaabiyey. Waxaa kaloo dembi ahoo iyadana lacag loogaga qaado loo xisaabiyey in lagu xadgudbo nasabkiisa wax laga sheegay iyo in hooyadii lagu xadgudbay. Hantidii baa loo qaybiyey Cali iyo waxaa loo qaybiyey Qaasim iyo wiilkii ahaa Cumar iyo labadii maamo. Cumar iyo hooyadiiba hantidii intii u badnayd helay. Marka halkaasuu qof walba danihiisa raacdo, waa lagu kala baxay hantidii. Cumar nin wuxuu noqday garyaqaan muxtaram oo la yaqaano oo caan ah, oo dee looyarada la isu sheegay lagu tashadaa ee kiiska ay gacanta ku dhigaan ku guulaysta ah. Wuu guursaday, xaas buu yeeshay, wuu guursaday, caruur buu dhalay. Hooyadii iyo isagii iyo hantidoodiiba sharaf iyo karaamo iyo cise ayay ku noolaayeen. Ninkii ahaa Cali isna reer buu lahaa, hantidii way ka khasaartay, gurigii uu deganaa oo keliya ayaa usoo hadhay. Isna nin reer leh oo caruur leh oo meel degan buu noqday. Ninkii ahaa Qaasim isna sidoo kale hantidii wixii la haystay dheeriga ahaayoo dhan way waayeen. Markii mar labaad hantidii la qaybiyey, lacago badan lagu soo dalacay, isna waxaa usoo badbaaday gurigii uu deganaa keliya. Laakiin nin wuxuu ahaa shaqaysto, isagu maxkamadaha ka shaqeeya. Nin isna wuxuu noqday meel degan oo reer iyo caruur leh, laakiin guriga uu degan yahayna isagu leh. Maamadii reerka dhashay waxay la noolayd wiilkeedii Cali ahaa, gurigiisa iyaduna ku noolaan jirtay. Gabadhiina waa la guursaday, hantidiina ninkeedii baa ka khasaariyey, iyaduna qof hooyo ahoo guri degan oo dee caruurlo meel degan bay noqotay. Qisadii marka saas kuma dhammaanine, hadday bilaabatayba marka qisada dhanba meeshii loo socday iyo muhiimadeeda dhanba bartaasayba ka bilaabanaysaa marka halkaas la marayo.